Dunidani macaan ma laha oo waa mooro laga guuro. Qof kastaana maalin buu ka tegiyo mowdka wuu heliye. Maama Khadiija mar haddii ay tagtay ee ciidda lagu moosay, ruux muhiima maantuu baxoo loona murugoone. Su'aalaha qabriga Allahayow marsii, Maalik baa tahay. Ku macsuum jannadoo Allahayow meel xun ha geynin. Muxubiya jacayl waanu qabneeyaysan murugoonin. Walaal, Maama Khadiija haddii ay wax badan dalkeediiyo diinteeda ay ku difaacday af iyo adinba, uguna hilisay cod iyo cududba, caawa waxay ku jidhaa qabri. Waxa kaliya ay kaaga baahan tahayna waa duco. Walaalkayga muslimka oo muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, gaarsii muslimiin badan si ay u hesho ducada walaalo muslimiina. Mahadsanid. Dunidani macaan ma laha oo waa mooro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seetiina xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan meel walbo dunida ku joogtiin. Waa idin salaam asxaabey, soo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaa waaye geeriyaana gashay, hooyada qarankaa dhimatay. Waxaa leeyahay Maama Khadiijo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Kulli nafsa daaqiltu moodaa la dhahay. Qof walba oo dunidan dusheeda saaran geerida way dhadhaminaysaa. Waa wada dhimanaynaa, waa wada baxaynaa yoomal ayaan. Qof waliba maalinteeda ay baxaysaa, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa maalinteena maalin kheyr qabta in Ilaahay nooga dhigo. Maamadana in Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waa wada taqaanaan, maama si fiican loo wada yaqaano waaye. Waxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ogtihiin waxay dalka usoo qabatay, horyaalka oo hooyooyinkay ahayd, dadka masaakiinta caawi jirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa leenahay naxariis janno Allaha siiyo. Maanta adduunyada way ka tagtay, waxay aad waxay ahayd meel aan laga soo laabanaynin, meel aanan dhimasho jirin, meel aanan waxay ahayd dib looga soo laabanaynin, nolol dheer lagu noolaanayo. Annaga dhan aa u wada socono. Waxaa leeyahay marka koowaad Alla yaa raxma raaximiin. Marka xigtana ehelkeeda, qaraabadeeda, ilmaheeda, caruurteeda dhammaan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Madaxda sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga dhanna sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Meelaa u socono waaye, dhammaanteen waan wada baxeynaa. Wadadan waa la wada saaraya, safaraa leeyahay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, maanta waxaa rabaa maamadeena inay soo duceysaan. Waa maamo Soomaaliyeed ay ahayd, hooyo Soomaaliya ee ahayd, waxay ahayd qaran, hooyo qaran ay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo ku dayasho mudan ay ahayd. Marka usoo wada duceeya, anaga dhan aa u wada duceyn in Ilaahay u naxariisto, jannada ka waraabiyo. Dalka Jabuuti ku dhimataa la dhahay. Marka naxariis janno Allaha siiyo. Aan runtii waa rumaysa waaye, Facebooka markaa ku arka, TikToka ku arka, meel walba ku arkay, because marka hore waxaa isdhahayay ama waxay ahayd been tahay. Waa iska taqaaniin, qof noolaa aa lasoo qaadanaya. Marka kolley dad oo mas-uuliyiina oo waaweyna ka wada hadleen, dadkaasaana la rumeysanaya. Marka Alla yaa raxma raaxmi, inay dhimataa caddaatay. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, qabriga Allah waasiciyaa leenahana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Marti la jecel yahay Allah ka dhiga. Kolley adduunyadii way ka guurtay, marti la jecel yahay Allah ka dhiga. Annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaanteen waa wada baxeynaa. Maalin ayaa dhici doonta oo saan camal noogula wada ducey doono, oo saan noogala tiiraanyo doono. Qof walbo dunidan saarana waxaan leeyahay, qof kasta oo dunidan dusheeda saaran waxaan leeyahay, ogaada in laga wada baxaayo. Waana wada ognahana run ahaantii, qof moog ma jirto, qof walbaba inay maalin uun ka tegi doonto. Marka kuwa waxay aheeto wanaaga isku dardaara Allaha naga dhigo. Isheesasho isku dhegdheg ma fiicno. Weliga waxay ahayd anta channel soo fariista amba qof isku dhegan kama hadlin. Ku quus qaataa leeyahay dadka isdagaalayo, dadka 24 saac isku dhegan, dadka 24 saac iscaynaayo, 24 hours laba laba loo kala celinaya. Ku quusta nafsadaa inay meelna jirin, aa wada baxeena ha lagu quusto. Meel waxaa jiri doonto hadda xoogaa leedahay, carabkaaga waa qoyan yahay, waxaa rabtaa sheegi kartaa, afkeyga ii qoyana oo hadli kartaa. Laandheer ah iyo laangaaba ah meel aan laga aqoonin aa la wada taga oo dadka dhan ay wada siman yihiin. Ogaada meeshas loo wada socdo waa las xisaabinayaa, afkaagaa la qabanayaa, gacmahaagaa laga hadashiinayaa, carabkaagaa la qabanayaa. Ogaada carabkaa nagu yaalo yoo balaayo noo horseedin, yoona god noo horseedin, yoona maxay ahayd naar noo horseedin. Hala iska ilaaliyo walaalayaal. Oo waxay ahayd Ilaahay ka cabsano, aan kheyrka isku waxyaabo wanaag badan oo in laga hadlo mudanaa jiraan. Dagaal, buuq, isqaqabsi, saan wax wanaagsan ma ahan. Ha laga fogaado gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, all muslimiin oo dhan. Waxaa leeyahay balaayadan iyo dhibkan iyo buuqan iyo qajacdan iyo isdagaalka, isjijiidka isku haysatiin iska dhaafa. Nin walbaba hortiisa u shaqaysto, Ilaahay ha ka cabsado. Waxaa laandheeree ninka Ilaahay ka cabsado jannada galaa laandheeraa ah. Saasaa aaminsana aniga. Ninka Ilaahay ka boqo, shantiisa waqti dukada, carabkiisa iyo idinkiisa laga nabad galo, kaasaa laandheere ah, kaasaa kii jannada laga waayaa laangaab ah.
Runta ma rabtiin? Ninka jinnada, qofka jinnada laga waayo, nin maxaa leeyahay? Qofka jinnada laga waayo aa laangaab. Laangaabka lagu sheegayana waa qofka jinnada laga waayo. Marka waxay ahayd aan usoo tacsiyeyna maamadeena dhimatay, ummadda dhimato, ummatul Nabi Maxamed dhammaantood jannada Allah ka waraabiyo, oo waalidiinteena ay kamid tahay. Beri waa Jimco, waa maalin farxadeed. Waxaa leeyahay aheeto intii dhimatay Allah u naxariisto. Maama Khadiijan waxaa leeyahay naxariis janna Allah ku siiyo, qabriga Allah ku waasiciyo. Intii aad ka baxdo annaga aa kamid nahanan, ilaa hooyo qarana aheed, sabri iimaan jamiil Allah naga siiyo, gadaashaad Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa rajeynayaa goolka ee Soomaali Maxamed ay u haysa amba meesha Soomaali ay u taagneed inuu qof lamid ah oo sideedii kaleeta u wadi doono, inuu soo istaagi doono, insha Allah tacaala. Waxaan leenahana maanta dunida waa ka guurtee, malaa'igta kusoo dhaweyso, sida dunida lagaaga jeclaa aakhiraha lagaaga jeclaado. Qabrigaaga Allah waasaca kaaga dhigo, su-aasha Allah kuu fududeeyo, sakaraadka Ilaahay uu ku mootiyey. Maama Khadiijo, waxaa maanta ku leeyahay su-aal qabriga Allah kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qabrigaaga rootal janna in Ilaahay kaaga dhigo, annagana in dhammaanteen Ilaahay noo naxariisto. Asxaaba, idinkan usoo duceeya, haloo soo duceeya maanta geeridaasaa jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waa dhimanaynaa, aan isku soo duceyno, aan iscafino, cafi masaamax. Haddaa dhinto cidaa wax u haysta male. Aniga geeri haddaa maqlo, waxaa waaye qaluubtan inay gadgadoontaan loogu talagala, maahan inaa dhagax camal aa usoo taagnaatid, ma ahan. Cabsida Ilaahay waa inaa meesha ka maqnaan. Haddaa dhimo kartaa, saacado ka horaa dhimo kartaa, daqiiqada kadib aa dhimo kartaa, adoo jiiftaa dhimo kartaa, adoo socotaa dhimo kartaa. Geerida waqti ma lahan, waqtigeeday ku imaanaysaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa, da'na ma lahan, jirana ma lahan. Maalintii lagu qabto waa lagu qabtay. Allah noo naxariisto, iscafino, Allah isku kee cafiyaa idin leeyahay. Cafiya masaamax. Maamadan ha loo soo duceeyo, dhammaanteena u wada duceyna in Ilaahay qabriga waasici. Inta dhimato sidoo kaleeta waalideynteeda ay kamid tahana usoo duceeya. Idinkana waalideyntiin hadday dhinteen Allah xeeyad u naxariisto. Inta waalidkood dhimatay, inta waalidkood unooshaana waxaa leeyahay ka duceysta. Maanta fursada haysatiin, waalidka laga duceysto, waa iga dardaaran. Aniga haddaa maanta aabahay iyo hooyadii aa heesa lahaay, wax badan aa nolosheedii aa iska bedeli laheyd. Markaa runta ka sheeg, khaasatan siiba hooyadii hadday ii joogi laheyd, waxaa huwaa nolosheeda wax badan isbedeli laheyd. Hooyada hadday ku joogto ka duceyso, cidna hooyada hala simin. Hadda kuu sheegaya, qof hooyada aa la simi kartid ma jirto, bal number one hooyada ha kuu ahaato. Hadday dhimatona u duceey, sadaqa u bixi, masaajid waxaa ugu dari karta ugu dar. Qasab maahan inaa waxa sadaqada aa waalidkaaga u bixinayso ama sadaqada adaa baxsays inaad faafisid oo sheegtid, wax faa'iida ay leedahay ma lahan. Maanta aniga waxaa meesha usoo fariistay inaan isku dardaarano wanaag, inaan isku dardaarano. Anina ay waxay ahayd iwaanisiin, idinkana aa idin waaniyo, aa iswaanino, Ilaahay ka cabsano. Waxaan ku dhaha Ilaahay wadadiisa saxda ah waa ku taaganahna, si fiican aa ugu taagnaano, shartii shaydaanka Ilaahay naga xijaabo. Idinkii aniga waxaa noo balanaa jinnada, Jannatul Firdaws aclaa. Dhammaantan Allah nuu kulmiyo. Asxaabteeda quruxda badane, meeshaas quruxda badan Ilaahay nuu kulmiyo. Dadkoo Ilaahay raali ka noqda Allah nugu daro. Dadkii oo waxay ahayd wadada Ilaahay faray, rasuulkeena calayhi salaatu salaam sunnadiisa qaatana Allah naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay subxaana watacaala ha noo naxariista dhammaanteena. Asxaabteeda, warka waa ku dheeraadee, macsalaama. Maamadana loo soo duceyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waa dhimanayna, adduunkaa waa ka wada tegana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.